Sharci dejiyaasha Bakistan ayaa maanta u doortay Shahbaz Sharif inuu noqdo ra'iisul wasaaraha cusub kadib markii Axaddii xilka laga tuuray Cimraan Khan oo iska casilay kursiga golaha qaranka isaga iyo inta badan xubnaha xisbigiisa ka hor codaynta. Khan ayaa xilka laga qaaday Axaddii kadib markii uu lumiyey codadka kalsoonida, taasi oo dhabaha u xaadhay isbahaysi lama filaan ah oo hadda wajahayo caqabado la mid ah kuwii la degay Khan. Shariif oo hogaamiya xisbiga Pakistan Muslim League PMLN ayaa ahaa murashaxa keliya kadib markii wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Shaahid Mahmuud oo daacad u ahaa Khan uu ka laabtay murashaxnimadiisa iskana casilay kursigaasi. Waa guul u soo hoyatay wanaagga, xumaantana waa laga guulaystay, ayuu yidhi Shariif oo la hadlayay sharci dejiyaasha. Xisbiga Khan ee PTI ayaa 155 sharci deji ku lahaa baarlamaanka ka kooban 342-ka kursi ka hor inta aanay badankoodii iscasilin, waxaana Shariif lagu doortay 174 cod. Shaqada ugu horeysa ee Shariif ayaa noqon doonta inuu soo dhiso gole wasiiraa oo xubno badan ka heli doono xisbiyada siyaasadda midigta dhexe ee PP iyo kan midigta ee JUIF oo xulafo la ah xisbigiisa. PP iyo PMLN ayaa sanado badan ahaa labada xisbi ee ugu awoodda badan Bakistan. Hase yeeshee, isbahaysigooda cusub ayaa la filayaa inuu kala furo ka hor doorashada xigta oo ay qasab tahay in la qabto ka hor Oktoobar 2023-ka.